Haddaan ku idhaahdo waxaa jira ciidan Baydhabo qorsheynaya inay soo weeraraan oo jooga gobolka Baay, waxaa is leedahay xil guntade dacaayadu wadaa, Baydhabo problem ku furayaa, warkiis ma fadhiyo. Laakiin anigu waxaan soo ogaadaan soo gudbiya. Waxaa jira ciidan wata 39 tignika ah oo Lafta Gareen taabacsanaa oo gaadiidkooda bannaanka ula baxay oo meeshay ku sugan yihiin hadda aan kuu dul istaagi doono, oo la brograaminayo oo inay Baydhabo weeraraan oo jamhadeeyaan oo RRA wax la yidhaha lagu brograamshay inay jiraanaan galabta kuu soo gudbinayaa barnaamijkan. Inta sheergaraysid ciidamadana u gudbi, dowladda federaalkaha Soomaaliyana u gudbi. Nimankaas qofka ay aaminsan yihiin oo furfuri kara oo ay dhahaan qofaan ninkaas ahayn war ka dhagaysan maynana waa kuu sheegayaan, meesha ay joogaanna waa kuu sheegayaan. Ciidanka isagaana dowladduna waa ka warqabtaa. Waxa anugu hadda abuuranayo oo aan sheegayo oo anugu hadda alifanayana ma ahan wax maaragtay dowladda igu beenin kartana ma ahan. Ciidankaas hal urur way ka badan yihiin, 500 oo nin, 600 oo nin aa lagu tilmaamaa. Saraakiishoodii wadatay, odayaashoodiina Xasan Sheekh maanta la fadhiista. Kolley Xasan Sheekh iyo kana maanta wax isku ogaadeen. Madaxtooyada Baydhabada odayaashoodii la fadhiista ay ka wada hadleen. Waa jufada Lafta Gareen iyo wixii Lafta Gareen taabacsan meeshay hadda ku sugan yihiin. Anugu dhulka si fiican uma kala aqaano, laakiin waxaa la ii sheegay Yurkud meesha la yidhaahdo oo looga gudbo, Luuq meesha la yidhaahdo oo la yidhaahdo jidka Maaya Fuulka la yidhaahdo, oo Luuq buur weyn oo looga degtaa jirtaa la yidhi. Markii Yurkud la joogo weliba la ii sharaxay oo la yidhi il waxay leedahay biyo oo natural oo iska socda oo baabuurtu ay jarto oo maaragtay iska socoto dabiiciyo buurta kasoo dhexmaxda, biyo meel iska socdo dabiiciya oo iska socdan weligood joogsanay leedahay la yidhi. Meeshaas ayada ah ciidan waxaa jooga ay diideen ciidankii joogay gobolkan Gado inay u gudbaan. Qorshahuuna awal ahaa in loo gudbiyo Gado oo la yidhi meeshiina ma soo dhaafi kartiin, ciidan waxaa tihiin reer Koonfur Galbeeda, qaab siyaasadaysanna kuma soo geli kartiin halkaas. Tignikadoodii iyo qalabkoodii iyo gaadiidkoodiina bartaas la fadhiyaa jira. Ciidankaas ayaka ah waa ciidankii taabacsanaan Lafta Gareen. Anugu waxaan u malaynaya markii hore inay ciidamadu tootaalba iswada dhiibeen oo tootaalba dowladda la wareegtay, laakiin waxaan soo ogaaday arrintan ayada ah nimankan la brograaminayo oo lagu shaqaynayo oo laleeyahay Baydhabo waa inaad weerartaan, waa in maaragtay la xero taraaraa. Muhiim maahan inaad qabsataan, laakiin xero waa inaad dardartaan, inaan rag dagaalami kara nahay, gobolka naga difaacan kara nahay oo dhiidhin kara nahay, Xasan Sheekh wuxuu wado ka dhiidhin kara aan nahay. Waa inaad mar aad weerar qaadaan. Raggaas ayaka ah hal ninay aaminsan yihiin oo reer Koonfur Galbeeda, waa hal shaksi. Shaksigaasaan wax ka dhegaysanaynahay dheheen, shaksigaasaanan dhadhax imaan karay dheheen. Xasan Sheekhna kolley maanta dhegeysa waa lagu shubaan u malaynayaa. Ninkaas isagaa yaana dib kuugu dhigan waa Mukhtaar Robow, wasiirka haddeertaan dowladda federaalka ka midka ah oo aa wada taqaaneen oo Mukhtaar Robow la yidhaahdo. Keliya noo imaan karay dheheen, erga ahaan noogu imaan kara, waxna ka dhegaysan karnaa, aaminaynaa, na dhex geyn kara Koonfur Galbeed haddaaba Koonfur Galbeed ku laabanayno, na dhex geyn kara gobolkii, na dhex geyn kara haddaaba reer Koonfur Galbeed ku laabanayno. Nimankaas ayaka waa niman Raxweynta dhexdeeda eed badan ka tabanayso, waa niman xoogaa Lafta Gareen uu aad ugu shaqeeyey, waa nimankii Baydhabo ka dhex ridaya baabuurta jiibta iyo dhashiikaha iyo dabajeexa iyo sabanka. Qabiil ahaanna waa loo buusayaa, waxaa la isleeyahay amaa lainka aarsadaa isleeyihiin. Gaadiidkoodii iyo hubkoodii iyo waxoo dhanna way haystaan nimankaas ayaka. Haddaan laga hortegin, anugu waxbaan soo gudbinayaa galabta, meel baadna iiga qoranaysaa galabta taariikhda. Way soo weerartamayaan, ama ha guulaystaan ama ha guul daraystaan, laakiin way imaanayaan. Koonfur Galbeedna weerar way ku soo qaadayaan, ama ha ka soo bilaabeen Bardaale, ama ha ka soo bilaabeen meesha la yidhaahdo ii sheegeen meeshii la dhihi jiray meeshii oo isheeg ka sokaysa Bardaale ka shishaysa, magaceedu waa ilaabeen, halkaas ha ka soo bilaabeen. Nimankaas maray soo weerartami doonaan oo weerar soo qaadi doonaan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya hadday u adeegsata raggay aaminsan yihiin oo nimankaas saraakiil la tababaray oo ciidanka darajooyin la siiyo oo la kala qaybsho, dowladda lagu kala daro, hadday ka shaqayso.
Waxay ogol yihiin weli inay xalmastuur ka shaqeeyaan, waana laga awood badin karaa nimanka brograaminaya oo dhahaya dagaalama, oo duurka inay gelshaan rabaan, oo inay ku jabhadeeyaan rabaan, oo ayaka maliibaanayaal maliibaanayaasha lagu liibaanay ka dhigan raba. Waad ogtihiin Soomaaliya wacyiga ka jiri jira weligeedba. Ninka askariga oo qoriga wada waa lagu liibaanaa. Waxaa ku liibaanaa nin siyaasiya oo taleefon ku hadlaaya, oo lacag haysta, oo dheragsan, oo mukayf ku shidan yahay, oo baabuur aan xabaddu karin wato ayaa ku liibaanay. Ciidamada Soomaaliyeed noocay rabaan ha noqdeen, ama qabiil ha noqdeen ama kuwa militariga ha noqdeen, wuxuu qaataa $200. Ninkaa aragtay oo tuutaha wata oo ay dharku ku uray, oo laga yaabo kastumada inuusan ka bedelin 7 beri, oo isnidaamkasku ku dhacayo, ama sarkaal ha ahaado ama dabla ha ahaado, nuuc rab ha ahaado, ninka askarigaa Soomaaliyeed dhiiggiisu uu cabaa waddanka. Ninkaas isagaa waxaa ku liibaana nin bahasha iska haysta, magaciisa adduunyo ku soo helay, lacagtu ka daadanayso, asagii markii nabad la helaa asaga aan ka warqabayn, mushaarka aan u kordhinayn, aan ka naxayn ayaa ku liibaanay. Haddii aniga maanta ah ciidamada Soomaaliya mas-uul laiga dhigi lahaa, oo maanta lay dhihi lahaa xil guntadow, ciidamada Soomaaliyeed oo dhanaa u talisaa ama militarigaad u talisaa, Ilaahaygi nafta igeliyaan ku dhaartay waxaan ka mushaar badin lahaa. Ilaahaygi nafta igeliyaan ku dhaartay xildhibaanada aan mushaarkooda dhaafin lahaa, sababtoo xildhibaanada waa nimankaa aragtoo waddankii meel u jihin waaye. Waa niman qabiil lagu soo xulay, waa niman aan qalinkaba qaar maadiga aan soo baranba, iskaraabadaaba cilmiba sooma baranba, waa ninaan xataa ragan wax qori aqoon, waa niman aan wax hindisi karin oo fakeri karin. Ninka xildhibaanka waxaa laga rabaa markii lagu soo daro sharci dejinta, golaha sharci dejinta lagu soo daro, waxaa laga rabaa inuu ku fakeri karo hal qodob xataa inuu keeno waddanka wax u tarayo. Niman aan ku fakeri karin oo soo fadhiisanaya kursiga keliya oo sawir ku gelaya oo aan baranba qaabka dowladnimada iyo hanaanka iyo dowladnimada, laga yaababa in la barayaba qaabka baarlamaan u shaqeeya markaas ka bacdi. Waa sax, waa ku cusubtaa, waa baranaysaa qaabka baarlamaanka u shaqeeya, shuruucda waa baranaysaa, laakiin waxaa lagu keenay meeshan carruurta dhalanaysa, kuwa jooga, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaad sharci ku hagto, sharci u keento, oo sharcigii aad ku hagileed aa hindista adig maskaxdaada ay ku jirtaa lagu yiri. Meesha fadhi laguma dhihin, biil ku qaadana laguma dhihin. Waa xildhibaanka federaalka meesha 5000 looga qoray. Wallaahi baan ku dhaartay ciidanka dowladda 5000 uga qori lahaa haddii maanta lay dhihi lahaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya taliyaad ka tahay, 5000 aan u qori lahaa maanta. Sababtaana kuu sheegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisaan fiirin lahaa. Ninkan dhintay, baaba'ay, tuutaha ku uray oo difaaca ku jira, dhimanaya, xabadda aragta ku jira, waddanka dhiiggiisa isagaan ku jiifnaa. Xaqdarrada ay waddanku u gudbilayeen ka mid tahay nimankaas iyakaa. Waxaan rabaa in laga hortago, lasoo qabto.